Bandhigga buugga Sooyaalka Isirka iyo Abtirka Soomaalida oo uu qoray Professor Maxamed Cabdi Gandi, Allah u naxariistay, ayaa maanta lagu baalfuray magaalada Nairobi. Safiirka safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya iyo xubno kale oo xildhibaanaha ayaa goobjoog ka ahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay baalfurka buuggani. Buuggani oo taariikho 45 sano ku aadan la qorayey oo Professor inta uusan dhiman uu qoray ayaa waxaa bandhigiisa qayb weyn ka ahaa wiilkiisa Sharmaake Gandi. Ugu horeyna halkaasi marti sharaftii ka hadashay ayaa soo bandhigay muhiimadda buuggani uu leeyahay.
CBC-ga ama CBE-ga cusub, systemka cusub ee hadda la qaatay Kenya, ardayda wax lagu baro, qofka wuxuu leeyahay luqado uu dooran karo, ama Faransiiska uu dooran karo, French ama English ama Soomaaliga waa lagu dari karaa. Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, si ay Soomaalidu u barato dhaqankoodii iyo isirkoodii, inaan ka dhigno manhaj ka tirsan manaahijta wax lagu barto iskuuladeenna, Rabani Group of Schools.
Waxaan jeclahay dee maadaama oo buugga aniga la igu sharfay inaan wax ka sheego, anigana bal waa inaan isku dayo inaan dadka buugga u fududeeyo siday buuggan u fahmi lahaayeen. Marka aad rabto inaad wax akhrido, ama waxaan dhahaya sida wax loo akhriyo dhowr nooc bay noqotaa. Qofka yani markaad wax akhrinayso, inahan soo socda mid ka mid ah ayaa tahay. Qofku mar wuxuu qaabku wuxuu akhriya waxaa la dhahaa qaab asaasi ah oo waxaa la yidhahdaa bilow baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, waxaa buuggan ciwaankiisaad akhrinaysaa oo ahaa Sooyaalka Soomaalida iyo maaragtay iyo abtirkeeda. Waxaad akhriday xuruuftii meesha ku taallay, waa nooc ka mid aha. Hoos baad u degaysaa, nooc nooca ka yar raaxo badan baad u degaysaa oo ahaa inaad waxoogaa dareenkaagii uu buuggan jacayl iyo dareen inaad u qaado.
Qoray Professor Gandi. Professor Gandi wuxuu ahaa horta nin cajaa'ib oo maciishadiisa Soomaaliga aad uma garanayay, laakiin wuxuu ahaa man of paradox. Dee sujii baan dhihi lahaa ee sujiidana nimanka baan naga ceebeeyeen oo aan iskaga dhaafnay. Marka wuxuu ahaa nin maciishadiisa badideeda ku noolaa qurbooyinka, laakiin dhaqankii Soomaali nin uu ka bixin oo inta Soomaalinimo ay Soomaali tahay ugu Soomaalisan buu ahaa.
Maarso iyo bishii Abriil nidaamkii shirka markaan dejinay, waxaa la iska doortay 13 qof oo aqoon-yahana. Gandi waxaanu u dooranay, Allah u naxariistee, guddoomiye, aniguna xogeeyaha waxaan ahaa shirka. Waxaanu isla maray wax tiro badan oo tiro badan oo tiro badan. Waxaa loo bixiyey Jamhuuriyaddii saddexaad oo hadda iska dhutinaysa, halkaasi ka timid, aabbaheed buuna u ahaa. Marka shaqada ugu horreysay taasay ahayd. Gandi waxaa nimaan daalin. Mararka qaarkood subaxdii 2 saac markaan tagno ama 8-da, waxaanu ku gaari jiray 12-ka habeennimo shaqada. Dadka Soomaaliyeed sidii dagaalku u dhacay 91-kii, dad intaa tiro la-eg iyo shir intaa tiro la-eg marna isuguma iman.
Horta professorkan annaga maqal buu nugu yahay badigeenna. Ani shakhsi ahaan weligay lama kulmin, laakiin in magaciisa aad caan ooga ah ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, howsha uu qabtana nin walbo ogsoon weeyaan. Waxyaalaha aan ku maqalno waxaa ka mid ahaa dibheshiinta Soomaalida aad uga qayb qaatay, sidii dowladda Cartoo kale, dowladdan hadda ka dhisan Jubbaland shaqada uu ka qabtay waan ogsoonahay. Buug badan oo uu qoranna waan ka warhaynaa, lase buuggan hadda af Soomaali buu yuu ku qoran yahay. Aad markaan meesha fadhinaanay, ninkaas asgar fadhino, waan bugaan ka sheekeynayna. Egu soo fadhiistay, wuxuu yidhaha, "Meeshan sooyaal maxaa la dhahaa?"
Safiirka safaaradda Soomaalida ee Kenya iyo wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa iyaguna ugu dambeyntii xafladani.
Wasiirkan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan raba keliya inaan idhaahdo 1992-dii iyo saddexdii, anigoo jaamacad ka dhigtay Canada, undergraduate, ayaan bartay Professor Gandi, Allah raxma. Wuxuu ku jiraa dadka saameynta ku yeeshay nolosheyda. Maanta ma geli karno gudaheeda. Waxaan ka soo shaqeynay ururada bulshada rayidka ah, xaalado badan aan isla soo marnay, shirar badan aan ka qayb galnay. Sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, waa qof bini aadan oo reer ahaa, taariikh oo leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baraynaa inuu jannada ka waraabiyo.
Ilaah u naxariistee, qabriga u nuuriyo. Wuxuu ka hadlay Soomaalida meele intee ka imaatay. Kollaba dood badan uu keeni doona, laakiin horta waa inay qofka adduunka uga faco waayo qofka dood keena. Hadduu buugan jirin, maxaa lagu doodi lahaa? Marka waxaa rabaa inay dad soo baxaan, aan anasikaa ii qoray, ana meeshaa kama imaanin, ana ciddaa miihi. Markaasaa dhegeysanaya. 45 sano ayuu interview, 8000 oo qof ayuu interview geliyey Horn of Africa, Soomaalida degto. Waxa uu reebay marxuum professorka ma laho. Ma Carabaan ka imaanay? Ma Afrikaanaan nahay? Ma isku dar baan nahay? Buuganu ka shakiyey ninka ogaa rabada Soomaali meesha ka imaatay.
Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.